Dagaalka soo gala. War haddii dagaal bilowdana waa gelaynaa, haddaan doonana geli mayno, laakiin baashu waa fuusta, sidaa loo fahmay. Codku waa AI. Daaroodka yaa la isku diri. Annagu dhexdeena waa is haysan karnaa. Daaroodka dhexdeeda waa is haysan karaa, waa isku laandheerayn karaa, waa isku baarqabayn karaa, fuustooyin buu isku riixi karaa, laakiin noo shisheeye, shisheeye nagama dhex gali karo si toos. Wax shisheeyaa ma ogolin. Shisheeyaha waa inaan fallaartaa ka sii daynaa. Shisheeye lama ogola. Daaroodka isku kibro. Waxaan Geeska Afrika isku haysta waa Daarood isku laandheeraynaya. Waxaan quwadan ka jirta Geeska Afrika waa la Daarood wey. Waxa isku kibraya waa Daarood, waxa siyaasadda isku haysta waa Daarood, waxa is ceyrsanaya waa Daarood. Ya marka dad kale waxay soo riixeen, never. Annagu aan isku kibirno, ya annagu aan isku kibirno, laakiin fuusto lolama riixi karo. Hawiyaha fuustooyinka waa la haraatiyaa xilligaan oo kale. Dadka qabiiliga wax fahmaya haraatiya moogta, nalama dhex mari karo. Maxay ka GB bay ka yihiin siyaasaddii o dhan. Hawiye GB bu ka noqo. Wallaahi bilaah, dirtii iyo Daaroodka dunida cidna kama dowladsanyihi. Dir iyo Daarood qarniyo wey, waxaa wax soo taxanaa wey. Shaashada ma ii garaacdaan, riboos isaa dhan siyaasaddan dul istaagi lahaa caawa. Kulusha baashi waa kulushahay, ilaa Sool waa dul tegayaa. Ii garaac ya. Marka Dir iyo Daarood dunida cidna kama dowladsana. Daaroodku isagaa is haysta, isagaa siyaasad isku haysta, isagaa isku kibri kara, isagaa isku laandheeran kara, laakiin no jamba looma kala tuuri karo. Ya hanta inaad ku salaamaya laandheerad. Daaroodku jamba looma kala tuuri karo. Annagu sidaan doonaa isku baarqabayno. Hadda Caliyaro Cali iyo koox yar baa waxay balooni yara maalmahan qabow bay bilaabeen moogta, saasay uga dhex kalluumaysanayaan Daaroodka. Jag waxay leeyihin Cali Cali wuxuu bartaba asagoo inuu yidhaahdo Daaroodka qadi Mareexaan qadiyadda Allay ka qaad, qadiyad xuma wuu leeyahay moogta. Dadkiiba saa u kicinaya, waa kicinaya moogta. Kicin bulshuu wadaa, kicin bulsho. Mareexaanka maba yaqaanba, Mareexaan maba yaqaanba. War Mareexaanku maba dido, waluusa didinba. Yaa qabyaaladana naynta wax ka dheeray hadday qabyaalad noqoto, Daaroodnimada cidta kagama dheeraysa Mareexaan. Marka jambalkaa yarkaa inuu u shaqeeyay rabaa ninka hadda gaalka AI wey, gaalka ayaa ka yeeraya. Yaaro qabiili baa naa. Anagu haddaan Daaro is haysana, annagaa is haysana. Hadday siyaasad tahaan, annagaa is haysana. Hadday kibir noqoto, annagaa isku kibri karna. Hadday laandheer noqoto, annagaa isku faani karna. Laakiin not jambal, jambal Irir Samaale ama Hawiye, no, ma qaadan karnaayo. Maxay saan doonaa isugu baarqabayn. Haa, waxaan usoo laabanayaa horta Soomaaliya waxa weeye waa baaba'd, waa la kala tego. Soomaaliya la kala teg, Soomaaliya waa la kala tegay. Nimankii Isaaq inay madax bannaani ku dhawaaqeen oo Talaabiib tageen oo halkaa ka baxeen, soo mina ogeyn? Oo saldhigyo waxa weeye Berbera laga samaynayo oo ay Israa'iil ka samaynayso iyo Maraykanku. Saldhigyo waxaa istiraatiijiya laga samaynaya iyo hangaro diyaaradaha waxa weeye the B-52 iyo diyaaradaha khatarta oo wax gumaada oo intay ka kacaan Berbera duqeyn kara, meesha la yidhaahdo ii sheeg, Iiraan iyo Tehraan ayaa laga samaynayaa. Taa waa Somaliland. Somaliland tagtay, meel istraatiijina waa ku taallaa, Baabmandabkay ku taallaa. Waxaa kuu saaray Puntland baa kuu soo hadhay. Puntland meel waxay ku taallaa iyaduna istraatiiji oo caalami ay ku taallaa. Dagaalkii labaad adduunka meeshaan istraatiiji bay u ahayd, adduunka u ahayd. Oo waad ogtihiin waxa markaad xeebaha aad joogtid ansaarta taalla iyo kaydadkii bay ahaan jirtay, difaacyada goodka ku yaalla waa garanaysaa. Markaad bari joogtaan, buuray leedahay, bad bay leedahay, meel istraatiiji ku taallaa. Ayadana maantay saldhig baa waxaa ka samaysanaya Maraykanka caalami ah oo fi heer istraatiiji ah. Dadku waxay is leeyihin ma khasaaro ku fulan yahay oo gantaalaha la soo gaaray iyo waxaas ka taga. Waa la isku daala MRaya Soomaaliya isku daashi. Anu reer Puntland waxaan leeyahay, MRaya dhegeysta, sii daaya MRaya. Waa dowlad gaara noqdo. Carabtaad arkaysaan waa dowladda sooma Khadar iyo Baxrayn iyo muxuu ahaa Sacuudiga iyo waa ilma adeer inta daaro isku jira isku jiraan. Soomaaliya si la iskaga dhakoolay oo saa la iskugu haystay baa la isku daalay. Koonfurna waxa kama soo socdaa, Al-Shabaab baaba qabsanayaba hadda. Wax yar kadib Al-Shabaab baaba la wareegayaba.
Wallaahi maamuladii Daarood hadda usoo gashay barwaaqa ku dhex jiraa. Halkaana eeg, Kismaayo ayadana ciidamaa la tababaraya. Odaygii Axmed ahaa waxaa la yidhi adugu halkaan Kenya iyo Maraykanka waa wada hadleen jib, halkaan baa bahal waxaa laga xiray aan caadi ahayn, saddex geesood ah dhac, xuduuddaas waa xiranta. Waxaa la yidhi xukunkaa qaado, ciidamaan kuu tababaraynaa, kumaandoos baan keenaynaa, daroontiiyo diyaaradaha annaga korkaa soconnaa. Sabab Puntlandna waxaa la yidhi dhegeysta, wakaa saxiixa maanta dhacay, bahal saldhig ah oo hangar ah oo aan caadi ahayn oo Maraykanku joogo oo daroomadu iyo waxa uu ku leeyahay diyaaradaha khatarta ah oo Maraykanku leeyahay saa loo soo gelinaya, raadarara waa la dhigayaa. Dowlad lacagna waa bixinayaan, dee lacag la'aan kuma degana. They go to pay the money, lacag bay bixinayaan. Dhaqaalaha soo gelay reer Puntland, xeebtoodaa la isticmaalaya, maraakiib culculus baa imaanaysa, gujisyaa imaanaya. War maanta ay kugu jirtaa maxaa koonfurta cuntaa qallalanoo eberka ah oo Al-Shabaab kula wareegayo? Maxaa hadda, maxaa maanta laga faa'iidaya? Wax laga faa'iidaya male. Wallaahi billahi taala, Muqdishada sidii waxay noqonaysaa baashi la yidhaahdo meesha Syria, tabtii Syria. Cali Dheera wuxuu ka noqonayaa madaxweyne Syria. Ninkaa haysta mataqaanaa wuxuu ahaa asalkiisa from Daacish to argagixiso to hawdka to nin balaaya ku dhacday buu ahaa. Haddana is the president, heshiis buu la galay Israa'iil. Ya olol waa ku salaamaya, olol waa ku olol, adigu reer waqooyi baryaa taa, reer waqooyi baryaa taa, maxaa adiga kaa qosaya koonfurta? Ya nin reer waqooyi baryaa taa elow oo fiqishini ah, lacag ku bixi bankaan ban qiyaamo iyo degbe aeroboortkan lacag ku bixi. Nin waxaa tahay waqooyi bari, madaxweynaha baa dabayl qaadqaadaysaa, ku bixi lacag. Maxaa koonfur kaa yaala? Koonfur waxaa kaama jiraa walaal. Hawiyihii isaga mar is cunaya. Wallaahi bilaa Cali Dheera madaxweyne ka noqonaya. Cali Dheere inuu madaxweyne ka noqdaa kaa ku tusi iyo kaba ku tukado kala garan mayo. Mid baa soo socda, laba nin baa mid baa madaxweyne ah. Koonfur horta waa la qabsanaya, nimankeen yaraa baa la qabsanaya. Arrintaa ku bishaaraysta. Maamuladii Daaroodna heshiis bay galeen, Maraykan bay la galeen, Axmedo baa la galay oo dabaabadaa loo sameeyey oo la yidhi adigu dee buffer zonekii halkan Kenya sida Al-Shabaabka iyo waxaa is ceyrsanaya reer koonfurka, hawiyaha xunkaas ceyrsanaysiisu nagu soo gelin, hangarkaasaad noo xiraysaa adigu jib, ciidamada loo tababaraya waa la sakii xiraba, wallaah xagga waa laga xiray. Puntlandna waa tan heshiiska gelaysa, iyadana heshiis caalami ah bay gelaysaa oo sida Sacuudiga oo kale iyo oo maaragta waxa weeye Imaaraadka oo kale iyo Baxrayn oo kale iyo muxuu ahaa Carabtan yarta masoo shidaalka sa dhuuqa sumina iska fadhido macashi weynaata basa soco sumina arag, waxaana Maraykanka waardiyeeya. Marka Puntland marka booskii Khadar ha gasho, koonfur laguna dalbaabi'i karaa. Koonfur wax ka jiraa ma jiraan. 30 sano iyo dheeri baa la sugayay, wax ka soo socdana wax ka soo naasacad midna ma jirto. So far reer Puntland oo jaaniskan ka faa'iidaysta. Dani baan nicibnahay, cabaamaama waa nagala dhex qadeeye, waxaa joojiya. Bud waa qofkii inka soo horjeesta halkaa waa inaad ka calaamadisaa nimayow. Calaamad waxa aynan ku dhiginina. Maraykanka baa idin yimid, heshiisyo caalami maanta gelaysaan. Madaxweynihiinni waka halkaas maanta waxa weeye heshiiskaas wata. Maraykan baa Ilaahay inii soo diray, hangaraa laynii dhisayaa, maraakiib badan baa inii soo xiranaysa. Maxay ahayde, hubbaad helaysaan, dhaqaalaad helaysaan. Koonfurtiina gaajaa lagu kala cararo, la kala dhimay, la dhimay. Maxay in kala maqantaa marka? Xuduudiina xidha, tuubadiina yarkaa stroga meel gashada, iska dhuuqa. Intaa maxay ina yeelaysaa? Sida Carabta u noosha u noolaataan maxaa diidaya? Xaasinimada ma fiicna reer koonfurow, xaasinimada ma fiicna. Ma array meeshaan waxaa ma yaalaan meesha hadda lagu kala tegaya. Ciidamada cunka afuufa afafa wada sanka weyn ee meeshaan jooga hadday baxaya. Waxaan Kenyaatigan iyo qurunkan iyo gurufgaarufkan 20-ka sano meesha fadhiya ee Muqdisho fadhiya ee koonfur waxa weeye buffer zoneka u ah, waxaana waa tegayaan. Meeshaana Cali Dheere iyo Kaba ku Tukada iyo waxa Axmed Diiriye iyo maxay ahayde raggaasaa qabsanaya. Dabtii Suuriya loo wada.
Sofa marka baashaala waxaan ka maqan male. Tuubadiina dhuuqa, strogina meel ku tuurta, sida Carabta u nooshaa u noolaada. Maxaa haykalkaas baad haysataan, baddaas la haysataan, xeebahaas la haysataan, aeroboraad leedihiin, dekado waaweyn baad leedihiin, xeeb caalamiyaad degan tihiin. Sida nimanka reer Somaliland ka go'aba baarlamaanka maalowta waa arkaya, aan go'na lagu hayay, aan go'on inta u badnaa aan go'anay ku hayay. Codka veto anaa xataa waa codeeyey, sii daayey, hala kala fududaado. Maxaaba soo harayaba? Wax soo haraya male. Meeshaan digirta iyo malabaaliga iyo muxuu ahaa muufada lagu cunahayo ee waxaan ku leeyahay maanta qiicu ka baxayo ilaa waa lagu daalay. Qabyaalad baa lasoo daacaya. Waxa meesha yaalla male, qabyaalad unbaa lasoo daacaya. Unukaale annakaale areemahayagii waay cudbo waaba laykaga guurinba. Haddii Soomaali tashanayso, markii la dhuuqo oo la naaxo, nin walba wixiis iyo qumqumkiisa intuu isku dugto, maalinkaa Soomaaliya isku meel dhexe isugu timaado, meel dhexe ha la isugu yimaado oo caasimadda Soomaaliya meel central ha laga dhigo, Gaalkacyo kale laga dhigo. So waa central of Somalia, waa sooma caasimadda Soomaaliya kale laga dhigo, Soomaaliya kala badhee. Laakiin noo Xamar, noo Xamar, Xamar dambe yaan waqti lagu dhimin. Heshiis dastuur baa heshiis lagu ahaa, dastuurka waa la faktay. Maxay ahayd? Amni baa heshiis lagu ahaa, weerar baa la isku qaaday iyo gardaro. 30 sanaa la isu sugahayay, jiilba jiilba dadka u dhiibay. Intaa ka badan Soomaalida iskula xirnaa. Dad baa waxay soo qoray dad xamaasadii soo waagi hore anaa wadani ahaan jiray. Timaha maxaa ula baxay? Wadanimaa ula baxay. Anaa xiiqsana wadani, wadani dhalay, wadani, wadani Soomaaliya, calanka degdeg. Marxaanka ku badantaa bahasha xasaasiyaddaas. Salaam ya abuguru. Marxaanka ku badanta wadaniga, wadaniga, wada calanka, wadaninimada aan Xasan rabin. Maxaad ku falaysaa walaal? Xasan maxaa kasoo gelaya? Mareexaankii baa inii wadaa wadaniga ku hayo, iska digleynaya, iska raxlaynaya, calanka iska sitee, iska maaragta waxa weye iska muxabaysnaa, Soomaalida ku muxabaysnaa. Walaal, xaqa Allaha fahansiiyo laftirkiisu, waxaa Allaha fahansiiyo. Meeshan Soomaali ma jidhee, wax Soomaaliya ma jirtee. Dal jacaylkii dhammaa ya, dal jacaylkii dhammaa meeshii malabaani iyo muufo iyo balaayo iyo waxbaa saa loo qeexsanaya. Annaga daarooda nimankaa ya waa salaamaya kii qaamuud. Waxaa sugnaa ma jirto, dalkii lagu kala teg. Wallahi kobtii Syria maraya. Anigu hadda maamuladaas waxaan leeyahay u tashadaan leeyahay. Qofku inuu waaqac inuu indhaha ku fiiriyo leeyahay, moogta aragti weynuu leeyahay, uu wax ku cabiri karo aragtida siyaasadda socota. Waanaad waaqaca waxaa ku cabiri kartaa. Maantay Soomaaliya tabtii Syria maraysa. Wallahi kaba ku tukaday iyo maxaa ahay Cali Dheere iyo kaba ku tukada ma jiro. Haa, maxaa ahaa wiilashaas baa qabsanaya. Ciidamadan meesha jooga Afrikaankana waa baxaya. Waa sababta maanta buffer zone inuu u xirto Kismaayo Axmed Madoobe. Jacayl kale ma yaalee, weynaad ciidan baan kugu tababaraynaa, hubna waa ku siinaynaa. Wey xuduudda noo xigto, baddaas iyo birigaas ciidamo kumaandoosaan ku siinaynaa, mushaarna annagaa siinaynaa, dhaqaalaan kula dul taaganaa leeyahay. Qeyb halkaa noo soo xir. Waxaa laga degay Boosaaso iyo Bari iyo waxaa laga degay iyo Puntland baa laga degay. Maxaad u baahantihin baa lihi? Dhaqaale qaata, mushaarna ciidamada annagaa tababarayna qaata, xeebihiina iyo meesha waxbaan soo dhigay, dabaabadaad baan dhiganaynaa. Yaa adinkuna noolaada, dad Soomaaliyeed baa tihin. Haddii balaaya hardamaysa, annagaa wada hardamayna. Ina waddan markuu waddan dhaqaa meel tegayo waa inuu dhaqaalo baxsho. Jabuuti dhaqaale qaadata, Maraykan baa degan, China degan, Faransiis baa degan. Eeg, adduunka quwadiisii o dhan baa degan, dhaqaala lagu baxshaa. Jabuuti dhaqaala ay ku taagan tahay wax baxsha adduunka waa saldhigyadaas. Dhaqaalaad ku qaadanaysaa, tababarna baad ka helaysaan, mushaar baad ka helaysaan, hub baad ka helaysaan, sumcad baad ka helaysaan, baddiinna iyo dekadihiina hore u dhaqaaqaya. Waras Puntland tallaabsada imaaday wax fahma. Koonfur waxba ma jiraan, koonfur lagu kala teg, waddadii Syria qaatay. Nimanka reer Somaliland ayagana hambalyaan leenaha, lacagta lugta ha sii fureen. Carabtaa arkaysid ee 10-ka dowladooda, wallahi waa ilma adeer abtirku intuu daaro isku jira iskaga hooseeya. Taa runta idiin sheego.
Yaa xor waa ku salaamaya. Xorow, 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 dee meesha naga qurxiya. Cadow baad noo jebiseen, garad cadow baad noo jebiseen. Maxay taa dabayshaan xag iyo xagga, tintii iyo xag iyo xag? Meesha naga hagaajiya, haddii kale madaxaa soo dhaweynina. Billah caleyk, hore halkaa aad, iskuul aad, aniga orane orode halkaa dhis, banqayaa oro dhis. Ya meeshaas waxbarasho kaaga baahan. Aniga waxaa waaye oran ciise dhisaayo oran. Ya anaa wax baran baan dadkiiga wax u sheegaya wax dan u ah, laakiin meesha naga astur. Ilahay baan kugu dhaariyey, naga soo astur xoor garad, meesha naga soo astura, meeshaan dabaysha. Inaa lillahi wa inaa ilaahi, inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji'uun. Wallahi baan loo adkaysan karayay, billah, wallahi billahi taala. Xasankaa raacdayna qacbii ka yeersiiyo, xataa inama hambaliyey munaafiqaa raacdee. Anu Daarood baa u digayaa, idinku yeeli maysaa nimankii naas. Waa inay hambalyeynaya. Ilaahay inu guuleeyo, Ilaahay ciririga ka saaro, Ilaahay meeshaas waxay meel dhaan tahay siiyo. Laakiin kaa raacday xataa inay hambalyeyn waa. Ya waxaa calaa salaam ya xildhibaan, kaa raacdee xataa hambalyada waa ku huri waa. Ya Mrs Balaqay noqday Mareexaanka mise waxa doonana dheh, laakiin inaada meesha cawrada naga asturo, xorow, inaada naga asturo meesha cawrada ah, inuu geedka aad raacdeen xataa ka asturta. Kolley intaa meesha Al-Shabaab qabsan, kolley si Syria la qabsanaya, ka asturta meesha cawradaa bannaan ee bidaarta ah ee dabayshu dhacayso, xataa ka asturta. Wax kaloo idiin qaban bankaas cidlada ah oo dabayshu ku hayso inuu gubeedkaa raacday tahay. Kolley hambalye inii hambalye maye, wuu lu goynayaa. Hay dee waxa weeye haynii asturo. Ha, anigu intaasaan leeyahay, ku fogaan mayo, intaasaan leeyahay. Wakaa maanta heshiisye caalamiya la gelayaa. Waa kan Siciid, Siciid Qurux, waa dariskaaga weeye oo wixii hartiya waxbaa kuu soo kordhay. Ciidamadan xaggaa lagu xagga mushaarka xaggaa laga helayaa. Harti is harti kaarkaa iska xoqo. Nolosha Puntland bay taal, xeebta Puntland bay taal. Inaadeer, maxaa isku diidaysaa? 990 inaan kala wareegada u kalifay. Iga daa haddii kale. Ya 990 inaan kala wareego adaa igu kalifay. Xorow way hadda waad caradhe. Xataa nimanka hadda aad meeshaa joogo Dhulbaantaha, xataa TikTok markaad fiirisa, fiiri, Ilaahay baan ku dhaariyey, bal xogtaa fiiriye. Nimanka TikToka jooga ee Dhulbaantaha xataa siyaasad ma falanqeeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa siyaasad ma falanqeeyaan. Ree Hagar iyo Baharar Same iyo low acuud baad ka sheekaysataa, halka Majeerteen uu saas u didayo oo Warsangelisaa u didayo, inay gubaabinayo ninkii ahfo caddaa naftaa ka dhacday. Adinkiina meel dhacada fadhida. Annaga Mareexaana Soomaali baan walaalaya Daarood baan waxu sheegaynaa. Walaalaya Daarood baan leenahay, walaal, annagaa wadaniyin ahaan jirnay, calan baan wadan jirnay, waan xiiqnay in Soomaali waxaan rabin waa aragnay, meel cillahan ku soo dhacan. Dalkan waxaan dal ma jiro, Soomaalibana ma jirto. Waxaan u xiiqnaa meesha matal waxa weeye sagxaddaan soo taaban. War qolo walbay calankaaga iyo deegaankaaga barakayso. Yaa Puntland hadda waa ictiraafku waa diyaar, annagaa ictiraafnay. Waxaan leenahay waa de Puntland, annaga dhuma Puntlander baan waa golihii Daarood weynaa weeye. Weel ka weyn oo Daaro haystaan ma jiro. Haye, hore u socdaaynu niri tillaabsada xag xeeranu eegnay. Nimankii Isaaq baan u tagnay, maxaad ku qabsanaa Isaaq? Koonfur baan eegnay, wax yaalla male, gigidaa bannaan wey, waa bakii qayaamo kale, wax nagama soo galaan, dowladnimo kuma haysano. Calankii lagu tugay oo nukaala iyo digir iyo muufa baa meesha lagu cunayaa. Ayagana waxaan nidhi tallaabsada walaalaya, tallaabsada, tallaabsada. Anagoo baasaboorra kaalahoo ka imaanayna sida hadda wiilashaa Sacuudiga iyo wiilashaa dhinaca Carbeedaas midna arag iyo Baxrayn iyo casiirka ka dhargay ilma adeerka ah, baasaboorra xataa wax fiisa xataa waa kala xaroodaa. Kanuu ka duulaya, xagguu tegaya kanuu, yaa akhi, yaa akhi, yaa casiirka iska dhargay. Waa ilma adeer, dowladee kala noqday. Heerka xataa haddaan gaarno waa kala waa badbaadaynaayo, jiilka soo socda waa badbaadayaayo, dhaqaalay helayaayo, maxay ahayd, shidaalaa lasoola soo baxayaayo, nin walba calankiisa yarkaa iska hoos joogayaayo, geelaa waxa weye si fiican loo xaraysanayaayo, caanahaasaa la iska cabayaayo, fardahaa la iska fuulayaayo, dadku waa Cigaal baa la iska xiran, dadku waa iska carboobaya, nin marba shidaal iyo macdan baa taal.
Laakiin mana gaajas uma daawan karno inaan isdul taagnaano oo aan koonfur ku dul baaba'no oo unukaale ku dul baaba'no oo daan dowladnimo ku dul baaba'no oo meel aan Soomaali laga jeclayn, meeshii dadkii 60-kii calanka keenay meeshaas waxa weye dadkaas wax u goyn waaye. War waxaan ka taagnaana anoo ka taagana garan mayno. Annagii calanka sidnay baa inii nimid, annagii baa nidha hore u socda, hala baashaalo walaalayaal. Hay, intaasi macayba xumaanba? Hala tasho, Soomaali ha tashato, macayba ha tashato, siday ku badbaadi ha ku tashato. Jiilba jiil, jiilba jiil. 1991 baa dowladda Soomaaliya dhacdo. Maanta maxaa la marayaa? Waa 36 sano waay, 37 sano waay. Kii dhashay baa aabba ah oo hooyo ah, dowladnimo ma arag. Haa, waan soo qabanaya marka, diyaar weeye. Maxaa calan ku jira miya? Xoor ma u yeeray garaadku maanadaha ku tufay. Soo dhawaada.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.